Goobtan aan joogno waa goobtii checkpointiga coronavirus, albaabkii laga soo gelayey Somaliland. Iminkana waxaanu hubinaynay wafdigii walaalahayo ee martisharaftii oonu jeegaraynayno xanuunka coronavirus. Aad bay u mahadsan tahay wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka gobolka. Insha Allahu ilaa hadda waxaanu haynaa natiijo wanaagsan.
Halkan maanta waxa ku dhan maamulkii gobolka Faafan qaybihiisii kala duwanaa oo uu hoggaaminaya badhasaabkii, badhasaab ku-xigeenkii, hoggaamadiisii nabadgelyada ee kala duwanaa, maamuladii degmooyinka. Waxaan leeyahay gacmo furan. Kulankani waxa weeye waa kulan joogto ahaa oo bilo ahaa. Beri markii kulanka kulankii ku horrey waxaannu ku galnay Awbarre. Kulankanna waxaannu ku ballannay inaannu ku galno degmada Boorama hadduu Ilaahay idhaahdo. Welcome, waa idin soo dhoweynaa, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Xuduudkunbayna kala qaybiyey, laakiin waxa weeya beertaydina halkaasay ku taallaa, midina halkaana ku taallaa. Sidaa unbaad idinkuna u kala qaybsantihiin oo walaalihiin xalay nala joogeen, idinkuna qarka kale u joogteen. Waxaan idin leenahay waa dalkiinna, soo dhowaada.
Koowaad waa soo dhowaada. Qaybaha dambe yaan kulanadan yeelan doonaa, yaan ka wada hadli doonaa. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhawaynaynaa runtii.
Shanaad aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa degmada Boorama, gobolka Awdal, maamulka heer gobol ah, maxaan ku dhahay, Kililka Shanaad, amni iyo maxaan ku dhahay saraakiishii Kililka Shanaad, annagoo halan ku dhan maamulkii gobolka Awdal iyo kii degmada Boorama, taliya qaybta gobolka Awdal.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed noogu soo dhoweyseen xadka eed naga hor timaadeen, maaragtay waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, Gorey Cawl. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh, sharafta leh, walaaltinimada leh eed maaragtay waxa weeye noogu soo dhoweyseen. Waan idinka mahad celinaynaa. Kolley wada shaqaynteennu iyo xidhiidhkeennu ma aha mid maaragtay hadda bilaabmaya. Xidhiidh wanaagsan oo jaarnimo, derisnimo oo wada shaqaynaba maaragtay runtii naga dhexeeya. Waxaan u soconnana waxa weeyaan taas inaan sii xoojinno, sababtoo ah dadku maaragtay waxa weeyaan labada shacab waa dad isku mid ah, ehel ah, wada dhashay, oo runtii maaragtay waxa weeyaan xadka mooyaane wax kale oo maaragtay kala qaybin karaa una jirin. Dantooduna maaragtay waxa weeyaan dhan nabadgelyo, dhan ganacsi iyo dhan maaragtay waxa weeyaan horumarba ay isku xidhan tahay weeyaan. Marka runtii aniga iyo maaragtay wafdiga aan hogaaminayo gobolka Faafan ka socda, runtii waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay inaan maaragtay maanta Boorame aan nimaadno. Wada shaqaynteenna iyo xidhiirkeennuna maaragtay waxa weeyaan mid wuxuu noqon doonaa aan sii joogtayno oo adagoo runtii maaragtay waxa weeyaan asaaskiisu uu yahay nabadgelyada, horumarka iyo maaragtay waxa weeyaan dhinac walba inaan maaragtay ka wada shaqayno, iska kaashanno.